Dadow, diintiinna ku dadaalow, ha iska dayicina. Wakhti adag baa lagu jiraayo aakhiru zamaanah. Ruuxa muwafaqee khayr alla la damcayna waa ka diintiisa ku dadaala ee aan iska dayicin. Wax magaratadiiyo juhaasha magacay doontaan ha sheegtaan, aqoon-yahan iyo magacyo qurux badan ha loogu yeedho. Ruuxa hanuunka raaci waayaa waa hawa raac, waayo labaad u dhaxaysaa mid saddexaad ma leh, ama hanuun raac baa tahay ama hawa raac. Waajibku waxa weeyi wixii lagu faray inaad ku toosnaato oo dhinacna aanad uga baydhin. Ina alxamda lilaah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ama bacd, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah wa khayra alhadi hadyu muxamadi sala allahu calayhi wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Acaadanii allahu wa iyaakum min alfitani waaldalaalaat. Suma ama bacdu, cibaad allah, ma zilna fi lkhuطab alatii naxuhu fiiha almuslimiina cala altamasuki bihada addiin alxaniif. Fayaa ayuha almuslimuun, diinakum diinakum ayuha annaas, faina hada addiin huwa nicmat allahi caza wajal alatii ancama allahu biha cala cabiidih. Falxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana allah. Cibaad allah, khudbatuna alyowm xawla wujuubi altamasuki bihada addiin wa wujuubi itibaaci hada addiin wa cadami alinxiraafi canhu laa qaliila walaa kasiira. Qaala caza min qaa'il: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Cibaad allah, waxaynu weli ku dhex jiraa khudbadihii aynu nafteenna iyo walaalaheenba ku baraarujinaynay diinteenna qiimaha badan le inaynu ku dhegno oo si dhaba ugu dhaqanno kuna toosnaanno waxay inoo tilmaamayso. Walaalayaal, waa khudbadeennii saddexaad ee khudbadahaas taxanaha ah ka mid ah, diinakum ayuha annaas. Dadow, diintiinna ku dadaalow, ha iska dayicina. Wakhti adag baa lagu jiraayo aakhiru zamaanah. Ruuxa muwafaqee khayr alla la damcayna waa ka diintiisa ku dadaala ee aan iska dayicin. Waxaynu maanta ka hadli doonnaa biidni illaahi subxaanah wujuubu itibaaci hada addiin wa wujuubu tamasuki bihi xaqa tamasuk, waajibnimada ay waajib inagu tahay ruux kastaoo muslim oo iimaan leh.
Diintiisa inuu si dhaba ugu dhago oo ugu tuntuunsado, uga faraqabsado oo uu si dhaba u raaco, aanu dhinacna uga baydhin. Cibaad Allah, Ilaahay waxau idhi subxaanah: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Waxaad raacdaan waxa Ilaahay xaggiisa laydinka soo dejiyey, Allah sokadiina cid kale ha raacina. Qaliilan maa tadakkaruun, waxa aad u yar intaad waantoobaysaane wax qaadanaysaane. Ilaahay aayaddan wuxuu inagu faray, waalamru yaqtadi alwujuub, waana waajib. War hooya, raaca Rabbigiin wixii laydinka soo dejiyey oo wax kale ha raacina. Waxa yar intaa waantoobaysaanaad wax qaadanaysaan. Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa munasalkee samaawigee Alla idiin soo dejiyey iyada raaca oo wax kale ha raacina. Cibaad Allah, waxaa kaloo Alla u idhi subxaanah: fastamsik bialadii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim. Nebi Muxamedow, waxaad ku tuntuunsataa ood qabsataa biladii uuxiya ilayk, ka laguu waxyooday, kitaabkiiyo sunnada waxyigaa samaawiga ah, kaa laguu waxyooday ku dheg oo qabso. Innaka calaa siraatin mustaqiim. Kolkaad kaa ku dhegteed si dhaba ugu dhaqanto, kolkaasaad waddadii haysataa oo dariiqii toosnaa ku taagan tahay. Amarka Nebi Moxamed la siiyo sala allahu calayhi wasalam waa amar kulligeen layna wada siinayo, ummaddiisuna ay ku raacsan tahay. Haddii rasuulka la faray inuu ku tuntuunsaduu qabsado waxa loo waxyooday, kolkaana wuu toosan yahay kolkuu ku toosnaado wixii loo tilmaamay. Ummaddiisuna waa la mid oo mu'miniintu taasay ku raacsan yihiin. Waxa maanta hagaagsan oo toosan oo hanuunsan qofka ku toosan wuxuu Nebi Maxamed ku toosnaa, maa ana calayhi wa asxaabi. Qofka taa ka baydhay waa lumay ee ma hanuunsana. Hanuun iyo hawana meel ma wada galaan. Ilaahay waxau idhi subxaanah: suma jacalnaaka calaa shariicati min alamr faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Suma jacalnaaka calaa shariicati min alamr, Nebi Maxamedow, waxaanu kaa yeelay mid ku dul sugan shariico rabbaani oo amarka Alle ah, shariico samaawi ah oo amarkaa Ilaahay uu kugu soo dejiyey ah ayaanu korkeeda ku yeello ku dul sugan tahay. Taasaanu kugu soo dejinnoo samada lagaaga soo dejiyey. Faattabichaa, shariicadaa lagugu soo dejiyey raac. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, wax magaratada rabitaankooda iyo hawadooda ha raacin. Halkaa waxaa loogu tilmaamay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Innakuna wixii rasuulka loo tilmaamee la amray waa laynoo tilmaamaye, waayo rasuulkeennaynu ku dayanannaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa rasuulka loo tilmaamay sharciga lagu soo dejiyey inuu ku dul sugnaaduu ku toosnaado, kolkaasuu hanuunsan yahay. Waxaa loo tilmaamay hanuunkaa lagu soo dejiyey wax alla wixii ka soo hadhee khilaafaa waa hawada waxmagaratada. Waxmagaratadiiyo juhaasha magacay doontaan ha sheegtaan, aqoon-yahan iyo magacyo qurux badan ha loogu yeedho, ruuxa hanuunka raaci waayaa waa hawa raac. Waayo labaad u dhaxaysaa mid saddexaad ma leh, ama hanuun raac baa tahay ama hawa raac. Bal waxaad isbarbar dhigtaa aayaddan Suuratuljaathiya iyo aayaddii kale Suuratulqasas, si aad u ogaato hanuunka iyo hawada meel u dhaxaysaa inaanay jirin, imaa haada aw haada. Ilaahay waxau ihi subxaanah: fain lam yastajiibuu lak faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Nebi Muxamedow, Hadday ku ajiibi waayaan oy adiga ku raaci waayaan oo waxaad u tilmaamaysa ay ku toosnaan waayaan, faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Meel kale ma jirto. Haddii hawo hanuunka laga baxo, hawuunbaa loo baxayaa. Waxaad ogaataa waxay raacayaanuun hawooyinkoodi iyo rabitaankoodi iyo naftoodu waxay jeceshahay, ee diin iyo hanuun uma jeedaan. Waman adallu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, laa axada adallu min dalik. Yaa ka baadinimo badan ruux hawadiisa ka raacay hanuunkii, hanuun la'aan hawadiisii iska dabagalay oo diintii ka baydhay? Cid ka baadinimo badani ma jirto. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay ma hanuuniyo kuwa daalimiintaee diinta ka baydha. Walaalayaal, ima alhudaa wa ima alhawa. Shariicada munasalkee samada Alle ka soo dejiyey hanuunkii waa iyada. Qawaaniinta kale ee bari iyo galbeed laga keenay, wixii la doonaha loo bixiyo, dimuqraadiyad ama magac kale, waa hawe ee hanuun ma aha. Waxyiga munasalkee samada ka soo degay uunbaa hanuun ah keligii. Ruuxii ka baydhaa wuu ambaday, hanuunkiina wuu ka habaabay. Wa anna hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih lacallakum tattaquun. Ilaahay baa yidhi: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waa kaa jidkaygii toosnaa ee isaga raaco ku toosa. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Laakiin waddooyinka kale ka baydhaya ha raacina, si aanay waddada hayweyga ee toosan ee hanuunka aanay idinka duwin. Daalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Arrinkiinaas ayaa Ilaahay idinkula dardaarmay si aad Rabbi uga baqdaan oo wuxuu idin faray aada u fashaan, wuxuu idiin diideen aada uga tagtaan. Haadihi alaaya waxaa fasiray suubanaheennii Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo Ilaahay qur'aanka uu ku soo dejiyey wuxuu ugu soo dejiyey inuu faahfaahiyo, macnaha uu muujiyo, oo qur'aanka iyo muraadka Ilaahay isagu inoo soo bayaamiyey, isaga Alla ku soo dejiye. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ilaahay baa yidhi subxaanah, waxaanu kugu soo dejinay Nebi Maxamed oo qur'aanka waxaan kuugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso qur'aankaa loo soo dejiyey macnihiisa iyo muraadkiisa, si aad ugu balballaadhiso. Haddaba aayaddan waxaa bayaaminaya oo balballaadhinaya oo weliba tusaale nool oo cad inoogu tilmaamaya suubanaheyni Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Cabdillaahi bin Mascuud ee saxiixa ah, khata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama khatan mustaqiima wa khata khutuudan can yamiinihi wa shimaalih. Khata khatan mustaqiiman faqaala: hada sabiilu llah. Uma khata min xawlihi wa can yamiinihi wa shimaalihi khutuuطan faqaala: hadihi asubul laysa sabiilu minha ila wacalayhi shayطaanu yadcuu ilayh. Suubanaheeni Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wasalaam xariiq dheer oo toosan buu jeexay, hareerihiisana waddooyin yaryar buu ka jeexjeexay oo ka baydhaya kaa toosan. Markaasuu yidhi: kaa toosani waa sabiilullaah, hayweygaa iyo jidkaa cad ee toosani waa dariiqii islaamka Ilaahay inoo jideeyey, inoo soo dejiyey, isaga raaca. Waddooyinkaa yaryar ee ka baydhayeen ka jeexayna, haadihi subul waa wadiiqooyinkii iyo waddooyinkii yaryaraa ee shaydaanka. Wadiiqo wal iyo waddo walba madaxeega waxa taagan shaydaan dadka u baaqayoo leh: soo baydh, xaqii waa kane, soo baydh. Maanta dad fara badan wadiiqooyinkaa shaydaan madaxooga uu taagan yahay ku baydheen oo ku lumeen in badan. Laakiin ayuha almuslimu, ayatuha almuslima, waxaad ku dadaashaa hayweygaa cad ee caadku aan u saarayn dhinacna inaanad uga baydhina aad ku toosnaato. Taase haddaad ku dhimatood ku toosnaato, innaka calaa siraatin mustaqiim. Haddaadse ka baydhood ambato, dee waad baydhay. Shaydaan haddaad raacdayna, innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Berri halkaad ugu wehel yeelaysaa waa naarta saciira ee aad ku sugnaan doonta, walciyaadu billaah.
Cibaad Allah, waajibka markaa ina saarani waxa weeyi inaynu Ilaahay diintii si dhaba ugu toosnaanno, inaynu cuskanno, inu ku dhegno si dhaba. Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Ilaahay waxau idhi subxaanah, kuwa cuskanaya ee qabsanaya kitaabka ee salaadana oogaya, annaku dadka wax wanaajinaya muslixiinta abaalkooda dayici mayna, waa u daryeelaynaa. Waxaa muraadka kitaabka looga jeedaa halkan, sida culimmadu tilmaameen, aayaadkan siyaaqooda waxaa laga soo warramayay oo lagu canaananayay nimankii reer Banu Israa'iil ee kitaabkii Towraad ahaa aan ku toosnaanay ka baydhay. Falmuraadu bilkitaabi huwa atawraah. Waxayse culimmadu yidhaahdeen waxaa kaluu shamlisanayaa jinsulkutub, kutubtii samaawiga ahayd dhammaanteed, oo wixii kutub alla uu soo dejiye ummadihii loo soo rogayey, cid alla ciddii wixii loo keenay ku toosnaatay ajarkaa iyo abaalkaa way helaysaa, Ilaahay agtiisana muslixiin bay ka noqonayaan. Kitaab la soo dejiyena waxaba ugu weyn oo ugu mudan uguna horeeya oo mudnaanta leh waa Qur'aanka. Qur'aanka kuwa ku toosnaadaana waa soo gelayaan innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Waxaa kaloo aayaddu tilmaamaysaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey ruuxa ku toosnaaday waa muslix, waa hagaagsane wax hagaajinaya, walow dadku magacyo kaleba ha ugu yeedhaan oo ha u bixiyaan. Maxayse yeeli iyagu cindallaahi hadduu muslix ka yahay? Waalcibratu bimaa cinda allaah. Waxaa muhiimkaa lagu kala baxayaana waa Ilaahay agtii maxaad ka tahay. Dadka agtooda waxaa doonta ka noqo, ha lagu caayo, ha lagu jiidjiido. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yaa ka khayr badnaa? Halkee la gaadhsiiyey? Imisaa la aflagaadeeyey? Iska dhaaf Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rabbulcizati waljalaal Ilaahay baan ka nabadgelin addoommadiisu abuuray ilaa ay yidhaahdeen walad allah. Maa salima allaahu min bariyatihi walaa nabiyu lhudaa fakayfa ana. Ilaahay khalqiguu abuuray kama nabadgelina, waa ku edab daroodeen, waanay caayeen. Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam kama nabadgelin ilaa ay ku yidhahdeen saaxirun majnuun. Anigu markaa iyo adigu halkaynu taagannahay? Ma ammaan baad dadka ka doonaysaa? Waajibku waxa weeyi wixii lagu faray inaad ku toosnaato oo dhinacna aanad uga baydhin. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Fafi lmusnadi wasunan min xadiidi alcirbaad bni saariyata radia allahu canhu waardaah qaal: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan baliiga wajilat minha alquluubu wadarifat minha alcuyuun, faqulnaa ya rasuula allahi kaanaha mawcidatu muwadicin faawsina. Qaala: uusiikum bitaqwa allahi walsamci walطaaca, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, wainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Musnadka iyo sunanka waxaa ku sugan xadiidu alcirbaad ibni Saariya. Wuxuu yihi rasuulkii alle wuxuu nawaaniye waano aad iyo aad u xeel dheer, qalbiyad waana ay ka gilgisheen, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Markaasaanu nidhi: rasuulkii allow, wacdigan maanta waxaad mooddaa qofna sii sagootiyoo naga sii socda, waanadii ayuu egyahay, bal nala sii dardaaran. Waxau idhi: uusiikum bitaqwa allaahi waasamci waataaca. Waxaan idiin dardaarmayaa cabsida alleh iyo inaa ismaqashaan oo kala dambaysaan. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, walow addoon xabashiina madaxa idiin noqdee. Wuxuu tilmaamay maa fiihi salaaxu diinihim, aakhiradood iyo diintoodu waxay ku hagaagaysay oo allahooda inay ka baqdaan. Waxaa kaloo u tilmaamay adduunyadoodu waxay ku islaaxasay oo inay kala dambeeyaan, oo dad isku dhaca oo isku kaca aanay noqone, madax iyo mija ay kala dambeeyaan. Waayo waxaa hubaala mujtamacaadka iyo ummadda muslimiinta iyo madaxda muslimiinta ee u talinaysaa hadday isku kacaan, waxaa ka dhacaya fasaad iyo fitno aan laga soo kaban karin.
Waana ta waddamo badan oo islaama ka dhacday maanta. Imisaa waddan jiroo magac lahaa qaxootigoodii inala joogaayo maanta burbur iyo baaba u yahay. Waxaa shariicada islaamka ee xikmadda badan ay dadka u tilmaamaysaa ummadda islaamkaee meel deggan madaxdoodu iyo mijahoodu inay kala dambeeyaan. Madaxdu malaa'ig maaha, wixii ay ku qaldamayaan lagu eegi maayo, laakiin si xikmadaysan baa loo saxayaa oo dadka taladu ay ka go'do ee culimo leh ee waxgarad leh ee cuqaal leh intay u tagaan war ka joog waa inay yidhaahdaan. Laakiin hadday shaarica u soo baxaan oo yidhahdaan soo baxa, dee magaaladu way dumi, karis xun ku waxla, mid walba waa ku baabi'i. Laakiin wixii qaldama islaamku dariiqa uu saxuu leeyahay. Maaha dariiqada dimuqraadiyadda iyo ku qayloo ku buuqa, laakiin waa dariiqo xikmad iyo xurmo leh oo cidday mutaysato loo tegayo oo la odhanayo war ka jooga ciddii mudan arrintaa inay wax ka beddeli karto madaxa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi intaa markuu tilmaamay adduunkoodi iyo aakhiradooduba wuxuu ku hagaagayey, markuu tilmaamay waxa uu yidhi: wa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira. Ruuxa idinka idinka midee sii noolaada ee cimrigiisu dheeraado waxa uu arki doonaa khilaaf iyo fitan fara badan ayaa uu indhihiisa ku arki doonaa. Cudurkii iyo dhibkii dhacayee laynoo tilmaan dawada lagaga bogsanayaana waa maxay? Waa kan rasuulkii tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaad ku dhegtaan oo ku tuntuunsataan aniga waddadayda iyo waddada khulafaau raashidiin, kuwa aniga dabaday talada ummadda islaamka qaban doona, kuwaasoo hanuunsan oo la hanuuniyey. Aniga waddadaydaan idinkaga tegay iyo khulafaau raashidiinta waddadooda, waa Abuubakrin wa Cumar wa Cuhmaana wa Caliy. Waddadaa ku dhaga, gows dambeedka dhiga. Foolasha hore haddaad ku qabataan way idinka soo dhici, laakiin gows dambeedka dhiga. Waxaa lagu tuntuunsanaya la raba inaanu kaa dhicin ayaa gows dambeedka la dhiga. Ku tuntuunsada oo gows dambeedka dhiga. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu u tilmaamay waxay ku badbaadayaan oo waa dariiqiis iyo dariiqii khulafaa raashidiinta. Dariiqiis iyo dariiqa khulafaduna waa dariiqu lkitaabi wasunna, waa dariiqa kitaabka qur'aanka ee munasalkeen waxba lagu dhaafinay wax walba ku dhan yahay, iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee saxiixee nebiga ka sugnaaday. Masaadirta tashriicu dhammaanteed waxay u noqonaysaa waa labadaa ee asalka iyo gundhiga u ah, oo qiyaaskii iyo ijmaacii masaadirtii kale kulligood waxaa laga soo dheeganayay asal iyo asaasu ihi waa qaala allahu qaala rasuuluh. Gurigu haddaanu sees lahayn maxaa saqafku ku sugnaan? Masaadirta oo dhan seeskay ku taagantahe waa alkitaabu wasunna, iyagaa asal iyo asaas u ah. Labadaa in lagu dhegoo lagu tuntuunsado ayaa lagaga badbaadayaa fitanka aakhiru zamaanka dhici doona ee wax badan oo ka mida maanta aynu arkayna aynu maqlayno. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, war hooya iska jira, war iska ilaaliya oo ka digtoonaada arrimaha lagu soo kordhiyo diinta een ka mid ahay. Fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waayo wax kastoo diinta lagu soo kordhiyaa waa bidco, bidco waliba waa baadi, baadi walba halka ay ku aroorasay ku dambayn doontaa waa naarta jahannama ciyaadan billaah. Akhraja alimaamu Maliku fii muwaطa'ih wakada alimaamu Xaakim min xadiidi Anas biisnaadin Xasan ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: taraktu fiikum amrayn lan tadiluu maa in tamasaktum bihima kitaab Allahi wa sunnatii walan yatafaraqa xataa yarida calaya alxawd. Wuxuu Nabi Maxamed yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: waxaan dhexdiinna kaga tegay laba arrimood oo haddaad cuskataan weligay dabadee aydaan habaabeyn ee aada hanuunsanaanaysaan. Waa kitaabka Alleh iyo sunnadaydii ayaan idinkaga tegay, ku dhaga. Labadaasina kala tegi maayaan ilaa ay qiyaamada darka iigu soo arooraan iyagoo mataanoo wada socda. Laa yufariqu bayna alkitaabi wasunnati ilaa daallun mudilun. Ma kala geeyo kitaabkiiyo sunnada mid habaabay dadkana hadlaynaya mooyaane.
Qaar baa la sheegaa maanta sheegta qur'aaniyiin oo yidhaah sunno wax la yidhaha ma jiro. Waalqur'aanu minhum baraa, qur-aankuna waa ka beriyo oo shaqo kuma leh. Waayo qur-aanku isagaa tilmaamaya sunnatu rasuul sala allahu calayhi wasalam oo leh: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qur-aanku isagaa kuu tilmaamay rasuulka dariiqiisa inaad raacdood sunnadiisa ku sugnaato, qur-aankaa ku amraya. Marka qur-aan waa ka beri, waayo qur-aan hadday qaateen rasuulka kamay baydheen sunnihiisa sala allahu calayhi wasalam. Cibaad allah, maanta mashaakilka jira waxaa lagaga badbaadayaa kitaab Allahi wa sunnatii. As'alu llaha tacaala an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah, wa an yajcalana min almutamasikiina bikitaabi illahi wa sunnati xabiibihi muxamedi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak watabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha ya rab alcaalamiin. Allahuma salli cala muxamedi wacala ali muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wacala ali muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.